Waxaan ka maqlayay media mucaaradkan dambe reer Kulmiyo leh, "Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo." War ma Ciraaq iyo Falastiin bay isgelaysaa? Nin inlow daagujada, nin inlow daagujada. Ceebtii iyo dhegxumadii aanu kaftami kari weynay aa kaftanka naga xidheen ee aad naga mamnuucdeen inaanu u jawaabno cadowgayaga ee reer Kulmiyow shalay aad dhigteen baa dalkan laga meeraya. Wax dhaliila iyo wax dhegxumo ah iyo wax in yar la diido mudaxileedka uu Ciro wadanka ayaa lagu maarag. Xukuumadda cusuba Ilaahay wadanka u soo diray ee mahadiga ee sharafta badan, naxariista badan Ilaahay ummadiisa u soo diray ee ummaddu ay isku midka u tahay uu qarinayaa waxaa shalay wadanka ku dhigteen. Mise maanta doonaysaa waan aarsanay? Yaa ka aarsanaysaan? Who are you? Maxaa aarada shalay baan anagu ahayn. Qofka biniaadanka inuu wax diido waa daw, laakiinse horta mucaaradkan reer Kulmiye mid baan ku salaynaya maanta, mahmaah baan ku salaynaya. Waxay nin fool xun, nin fool xun ayaa wuxuu dhalay caruur fool xun. Markii dambe uu sidaa weegay caruurtii, saa wallaahi mid la qaata kuma jiro. Ayaantii dambe ninkii tashaday, wuxuuse caruurta foolxumadooda ka tahriib Sacuudi Areebiyu. Marka dumar qurux badan in loogu tago wuu tahriibay ninkii. Sacuudi Areebiyuu galay, gabadh aad u qurux badan buu guursaday, caruur qurux badanna waa dhala. Ninkii gabadhii quruxda badneed iyo caruurtii quruxda badneed iska ag taagan ayaa inan uu adeeru yahay soo tahriibay. Adeerkiiba Sacuudigii ugu tegey, wuxuu arkay inan aad u qurux badan adeerkii dhalay. Markaasuu, "Adeer, inantaasaan doonaya." Sidaa intuu eegay buu, "Adeero, reerka foolxumadii hore ayaa laga meedhayaa, mid dambe la soo tahriibtay." Reer Kulmiye, reer Kulmiye waxaan leeyahay, khasaarihii waddankan aad u geysteen baa laga meedhaya iyo ceebtii iyo dhegxumadii reer Kulmiyow aa waddankan u geysateen baa laga meedhaya. Nin inlow daagujada, nin inlow daagujada. Ceebtii iyo dhegxumadii aanu kaftami kari weynay aa kaftanka naga xidheen ee aad naga mamnuucdeen inaanu u jawaabno cadowgayaga ee reer Kulmiyow shalay aad dhigteen baa dalkan laga meedhaya. Wax dhaliila iyo wax dhegxumo ah iyo wax in yar la diido mudaxileedka uu Ciro wadanka ayaa lagu maarag. Waryaa reer Kulmiyow, mucaaradadii hore waxay dhigi jireen mudaharaadadeeda salmiya oo ku salaysan danahooda gaarka ah. Waxaan ka maqlayay media mucaaradkan dambe reer Kulmiyo leh, "Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo." War ma Ciraaq iyo Falastiin bay isgelaysaa? Waryaadha, waryaadha, xishooda. Anigu waxaan iminka idin arkaa rajaadeyda aad idinka dhamaatay. Dhagxumadii iyo qurinkii wadankan aad geysateen baa reer Kulmiyo laga meedhaya oo xataa aankan aanu wiis wiis ku jirnaa, waryaa, oo aanu dambabasaynaa oo xukuumadda cusuba Ilaahay wadanka u soo diray ee mahadiga ee sharafta badan, naxariista badan Ilaahay ummadiisa u soo diray ee ummaddu ay isku midka u tahay uu qarinayaa waxaa shalay wadankan ku dhigteen. Mise maanta doonaysaa waan aarsanay? Yaa ka aarsanaysaan? Who are you? Maxaa haydeen? Wax wadanka laydinka weydin maayo. Reer Kulmiyo, runta laydin sheegaya, wadanka waxba laydinka weydin maayo. Mucaaradka ahaada waqtigooda sugaya, waryaara, oo xishooda oo danta qaranka dhowra oo danta shacabka dhowra oo joojiya waxaan iyo dabdarnada wadaan. War waa la muda mucaarad. Shalay mucaarad baan ahaa anigu, shalay mucaarad baan ahaa. Calankaygaan duminaya iyo qof baan ka carsanaya midna lagama maqlaynin. Ani haw siyaasi baan wadanay, anagoona mucaarad u hayno aanu dhisaynay. Waryaadhaheen reer Kulmiyow, nin inlow daagujada, nin inlow daagujada wadanka taamarisan waa garanaysan iyo dhegxumada ceebta quri eena lagu caayo waa garanaysan. Waxay qaramayntu dalka Somaliland wax qiimo aad u weyn kula ahayd, sharaftiisana waxaa qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, waan ku bogaadinaya, waan ku hambalyeynayaa. Dee dal baynu hayn, laba dowladood baynu hayne. Maasha Allah, xukuumadda horumar aad u fiican bay ku tallaabsatay, madaxweyne ku-xigeenka waa ku suntanaadee. Qaramayntu waa shayga aad u muhiimsan oo dalkeena u baahnaa weeyaan. Madaxweynuhu muddaxileedkii uu dalka joogay hor safaraad fara badan buu galay oo dhinacyo badan taabanaya. Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland faa'iido aad u fara badan ku jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne daacada, dalkiisa u daacada, dadkiisa u daacada, shacabkiisa u daacada. Maasha Allah, waan bogaadinayaa safarka uu Jabuuti ku tegey. Iminkana waqti dhow wuxuu baxayaa Nairobi, Kenya. Marka safarada madaxweynuhu aad bay fara badan yihiin, waana guul Somaliland soo hoyatay iyo wadamada shaarka oo maxay tahay la leenahay. Dee isweydaarsi fara badan, xogo fara badan kala qaadanayna dee ilaa qaad naga dhexeeyo. Marka waa weeyaan waa diblomaasi, waa madaxweyne diblomaasiya oo sharafta dalka ku suntan, guulo fara badanna soo hooyay weeyaan walaal. Xamse Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne aad u naxariis badan. Wuxuu naftiisa u diiday isagoo ciidankiisii sugayaan oo shacabkiisii sugayaan, roobna da'ayo, inuu naftiisa keligii dalad hoos dhigo. Waxaa askariga halkaa taagan ku dhacaya buu doona naftiisa inay ku dhacdo. Weli maan arag mase maqal madaxweyne ka naxariis badan oo ka wanaagsan Cabdiraxmaan Ciro. Saddex qodob buu leeyahay, Ilaahay u siyaadiye: weji furan, qalbi furan iyo gacan furan. Maasha Allah, madaxweyne Ciro waa madaxweyne ku dayasho mudan.
Wax ceebahoo dowladda uu diiday laga soo dhex kaari karana ma jirto. Waxaan mucaaradkun baa jijiidanaya, laakiin waa madaxweyne naxariis badan, dalkiisa la dareena, dadkiisa la dareena, ciidankiisa la dareena, annagana la dareena. Ilaahay karaamay, cimriga ha u dheereeyo.